Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Xaflad lagu taageeraya murashax xildhibaan Farxaan Xidig ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay daraasad ku saabsan maareynta xal u helidda daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqday ee saameynta ku yeeshay dadka deegaansanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne xigeenka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa ka warbixiyey tartanka ciyaaraha oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaa oo ay ku tartamayaan gobolada Somaliland. Madaxii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ugu qayb galay munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga kula kulmay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qeyb ka ah culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliya. Xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka Tigreega oo ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan federaalka Itoobiya iyo dagaalamayaal hubaysan oo ka amar qaata maamulka ka arrimiya ismaamulka Tigreeda. Doorashada dalka Maraykanka ayaa la saadaalinayaa inuu ku horeeyo Joe Biden, waxaana lasoo sheegayaa in goobo ka mid ah goobaha codbixinta weli tirintoodu ay socoto. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira warkayaga ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.